Kulanti waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka deegaanka Soomaali Galbeed oo soo saaray degneeno culus kana hadlay eena weeraro laga cabsi qaba gudaha DDS inay ka dhacaan xilligan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamadan oo sheegay in kooxa hubaysan ay doonayaan weeraro qorshaysan inay ka fuliyaan qeybo ka mida dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socda, hubkii ugu cusla oo ciidamadan ay la soo baxeen deegaanada ay sheegeen in cabsida laga qabo weeraradan inay ka dhacaan xilligan, digniinta amni ee lala wareegay shacabka Soomaali Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay halkaasi ka socda, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabo culus oo ka dhana Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyada ugu xoogganaa weli ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan, fariinta uu la wadaaga wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Xamse Cabdi Barre miyuu booqanaya furimaha dagaalka ee deegaanada ku yaala gobolka Gedo? Maxaase iska bedelay dagaalka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Jubbaland? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socdana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilownay, ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa soo saaray digniino culus oo la xiriira dhanka amniga, xilli markaasi cabsi xoogan laga muujinayo weeraro qorshaysan oo laga baqanayo inay ka dhacaan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Saraakiisha ugu sarreysa dhanka laamaha ammaanka ayaana waxay tilmaameen in markaasi laga digayo weeraro markaasi laga baqanayo kooxa hubaysan qeybo ka mid a deegaanada inay ka fuliyaan, isla markaana shacabka ay ugu baaqeen inay ka fiiljignaadaan lana qaada tillaabooyin waaweyn oo amniga lagu sugayo, ayadoo diiradda la saarayo qorshayaasha loogu talagalay xilligan si wada jira dhinacyadan inay ugu wajahaan dadaalada socda, lana qaada tillaabooyin waaweyn oo markaasi la doonayo in lagu guulaysto. Ciidamada ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay wadeen dadaallo xoogan oo amniga lagu sugayo, islamarkaana looga hortagayo falalka amni darro iyo dhibaatooyinka kale ee kooxaha hubaysan qeybo ka mida ay doonayaan deegaanadan inay ka fuliyaan. Waxaana saraakiisha laamaha ammaanka ay sheegeen in dhowaanba la qaadi doono tillaabooyin deg deg oo amniga lagu xaqiijinayo. Waxaana degniinaha culus iyo sidoo kale markaasi dadaalada socda ee dhinacyadan ay ku bixinaya dhanka amniga ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasiya oo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi dhinacyadan sheegeen in la qaadayo tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saarayo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen saraakiishu inay wadaan dadaallo xoogan iyo sidoo kale tillaabooyin gaara oo la doonayo in lagu guulaysto, islamarkaana dhinacyadan ay qaadaan dardargelinta qorshayaasha loogu talagalay in markaasi wadajir looga shaqeeyo arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale dadaalada socda ee qeybo ka mida dhinacyadan ay doonayaan inay markaasi diiradda saaraan. Waxa uu xafiiska nabadgelyada DDS uu diraya digniino amni oo markaasi ku socda shacabka iyo guud ahaanba dadweynaha deegaanada Soomaali Galbeed, waxaana loogu baaqaya inay ka feeljignaadaan waxyaabaha amni darrada horsidi kara ee laga baqanaya deegaanadan inay ka dhacaan. Cid walba oo markaasi aan cabsi dareenta amase aragtay falal amni darrana ay la soo xiriiraan talisyada kala duwan ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Sida la wada ogyahay, waxaa jiray damac uu leeyahay xubno ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale kooxo kale oo argagixisa, sida lagu sheegay hadalka ka soo baxay madaxda sare iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, taasi oo ay ku tilmaameen in markaasi ay tahay in ay soo galaan qeybo ka mid a dalka. Haddana markii ay u suurtageli weysay in ayaga oo hubaysan markaasi kuna socda in dad shacaba ay yihiin, sidoo kalena wata calaamado kala duwan oo aan muujinanin in Shabaab ay leleeyihiin, in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxay kooxahani qeybo ka mid a isku dayaan in afduub ay u geystaan dadka shacabka ee deegaanadan ku sugan iyo sidoo kale beegsiga qeybo ka mid a saraakiisha ciidamada ee DDS. Waxaana ugu baqaynaa dhammaanba dhinacyada kala duwan ee arrintan ay gaarayso amase ay ku socotay inay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo amniga lagu sugayo. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed inay fulin doonaan howlgallo qorshaysan oo diiradda lagu saaraya markaasi in lagu wajaho awoodooda, isla markaana howlgallo ay kaga sameeyeen meelo kala badan oo markaasi ka mid a dalka si looga hortaga dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada markaasi cabsi laga qaba deegaankan ay ka dhacaan. Waxa ay markaasi sheegeen sidoo kale in kooxahan ay bilaabeen qorshe ayna qaateen go'aano ay ku doonayaan in deegaanadan ay hub ka soo geliyaan, sidoo kalena kooxa hubaysan oo raxan raxan u socda ay galeen dowlad deegaanka Soomaali Galbeed saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada Liyu Bolis ay ku leeyahay si ay weeraro uga fuliyaan, ayna markaasi soo galaan deegaanka ayagoo oo markaasi huwan shaati qabiil eena markaasi kuna abaabulan magaca dhalinyarada iyo sidoo kale markaasi gaar ahaan gobolada dhaca xuduudda inay kasoo tillaabaan gudaha dowlad deegaankana ay markaasi si toosa usoo galaan. Arrintan ayay tilmaameen inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan karta maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar, balse dadka shacabka ay ka dalbanayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada in la qaada tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saaraya markaasi amarada ciidamada in loo hogaansamo lagalana shaqeeya amniga. Sidaasi darteedna waxaa markaasi hay-adaha ammaanka dalka iyo deegaankuba ay bilaabayaan fashilinta damaca iyo sidoo kale weerarada abaabulan ay doonayaan Shabaab inay ka fuliyaan gudaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo qeybo kale oo ka mid a dalka Etoobiya. Saraakiisha ciidamada Liyu Bolis oo markaasi Xafiiskooda ugu sarreeya amradan uu soo saaray ayaana u muuqata markaan inay muujinayaan cabsi xoogan oo la xiriirta weeraro bartilmaameeda deegaanadooda inay ka dhici karaan, taasi uu horsadi karta xaaladdu inay isbedeli karta, islamarkaana nabadgelyo la-aanta deegaanka saameyn aan wanaagsaneen ay ka dhalan karto. Xafiiska nabadgelyada DDS ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in la qaadi doono qorshe iyo dadaallo waaweyn oo markaasi la doonayo in shacabka ay ku taageeraan, islamarkaana ciidamadan ay dhammaanba soo xiraan deegaanada xuduudda saldhigyada ay ku leeyihiin si dagaalo toosa ula galaan dhinacyadan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ninka lagu magacaabo Cabdi Cali Siyaad, ayaa sidoo kale waxaa la aaminsanya isagoo isku shaandhayn inuu ku samayn doono saacadaha soodan qaybo ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada DDS, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay amniga si weyn in looga taxadaro, lanana qaada tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saarayo qorshayaasha gaarka dhinacyadan arrintooda ay ku wajahayaan, maadaama jiraan dadaalo kala duwan oo dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyin muhiima, kuwaas oo si wada jira xilligan ay kaga shaqaynayaan, maadaama loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin muhiima iyo sidoo kale dejinta qorshayaal gaara, kuwaas oo la doonaya si wada jira in xilligan looga wada shaqeeyo. Saraakiisha laamaha ammaanka ee ku sugan aagga gobolka Faafan iyo deegaanada kale ee markaasi maalmihii lasoo dhaafay colaaduhu ay ka taagnaayeen ayay si gara ugu nuxnuxsadeen saraakiisha soo saaray warbixinadan, waxayna tilmaameen in Shabaab ay doonayaan gudaha dalka Etoobiya inay markaasi dhibaatooyin kala duwan ka geystaan. Sidoo kale deegaanada maamulka Soomaali Galbeed ayay sheegeen in bartilmaameed gaara ay saaran yihiin, iyadoo la fahansan yahay sababaha arrintaana ka dambeeya inay tahay in xaalada amni darre deegaanadan ay ka dhigaan, ayagoo hab qabiil ku socdana ay doonayaan in tilaabadan ay qaadaan. Haddaba markaasi warbixinta ka soo baxday deegaanka saraakiisha ugu sarreysa ayaa shacabka loogu baaqay in ay si sharaf leh uga shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida iyo kala dambeynta, kalena qayb qaataan ciidamada gaarka ilaalinta nabadda, sidoo kalena ay ku garabsiiyaan in howlgalladooda ay markaasi si wanaagsan uga shaqeeyaan. Dhanka kale, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada iyo sidoo kale markaasi dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan ayay waxay markaasi ka dalbadeen inay ka digtoonaadaan abaabulada iyo sidoo kale markaasi inay la shaqeeyaan xubnaha ka tirsan Shabaabka markaasi howlgallada ay ka wadaan deegaankan, kuwaasi oo magaca qabiil ay sheegeen markan in ay ku dagaalamayaan. Waxayna sheegeen cid walba oo la shaqaysa ama ku lug yeelata hay-adaha ammaanka in gacan bare ay ku qaban doonaan, islamarkaana lala xisaabtami doono si sharciga loo waafajiyo. Dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda ayaa ah kuwa aad u xoogan, kuwaasoo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Hadalka ka soo baxay taliska ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaana kusoo beegmaya xilli dhowaan dagaalo qarar ay ka dhaceen deegaanka Dawacaley iyo sidoo kale goobo kale oo ay leeyihiin ciidamada Liyu Bolis, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidanka lagu bartilmaameysaday. Waxaana arrintaasi ka hadlay madaxda sare ee DDS, ayagoo tilmaamay xaaladaha amni darre deegaankan ka jira iyo dhibaatooyinka kale soona noqonaya cadow inay markaasi dabada ka riixayaan, taasi oo mar kale abuuri karta, sida khubarada amniga ee aaminsanyihin, xiise dagaal in deegaankan mar kale ay ka dhacdo, maadaama qeybo ka mid a beelaha hadkaasi ku dagaalamaya qaarkood ay horeba markaasi baaq weyn kaga soo saareen in maamulka DDS ay argagixiso ku tilmaameen dad shacaba oo deegaanadan ku sugan ayna la dagaalameen. Arrintan ayaana ah mid markaasi si weyn qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay isugu maandhaafeen. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV. Markaana khadiya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabo kama dambaysi oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada maalmihii lasoo dhaafay ka socday qeybo ka mid a markaasi deegaanada ku yaala ee gobolka Gedo, halkaasi oo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Wasiir Fartaag ayaa qaaday dhowr tillaabo oo kala duwan, kuwaas oo diiradda ku saaraya qorshayaashiisa gaarka iyo sidoo kale ambaqaayada tillaabooyin waaweyn oo dhinacyadan ay doonayaan xilligan si wada jir inay kaga shaqeeyaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo loogu talagalay dhinacyadan inay ku wajahaan islamarkaana awoodooda ay sare ugu qaadaan, maadaama jiraan dadaalo gaara kuwaasi oo qaybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay si wada jira xilligan kaga shaqeynayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka iyo sidoo kale markaasi dhinacyo kala duwan oo ciidanka Etoobiya ka tirsan ayuu markaasi madaxweynaha loo ogaaday Jubbaland inuu kala hadlay inay ku garabsiiyaan dagaalka Xamse Cabdi Barre uu kula jiro, balse waxaa la ogaaday in ra-iisul wasaaraha dalka uu banaanka kale fashiilayana dhammaanba xogaha iyo macluumaadka ku saabsan in markaasi maamulka iyo dhinacyada kale ee Jubbaland ay doonayaan dowladda Etoobiya garab inay weydiistaan, waana sababta keentay ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya inay ka dagaalamaan qeybo ka mid a gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhammaanba dhinacyada asaga taabacsan u sheegay inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada xilligan socda iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo la horko in lagu guulaysan karo, islamarkaana si wada jira ay dhinacyadan kaga mara dhalinayaan, maadaama xilligan ay sheegeen in.
Inay muhiim tahay in laga fakero daadejinta iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka loogu talagalay in diiradda la saara, maadaama xilligan xaaladda taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda ayaan kuwa kaga sii daraya xiisada halkaasi ka taagan. Si kastaba tee, tillaabada Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaalka siyaasadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu qaaday dhowr tillaabo oo Axmed Madoobe markaasi gacanta loogu soo dhigi karo. Wadaana wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiin, share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtaadan qaybta hoose faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.